Nabaradu say kugu soo gaadheen? Waan garta, waa kow.
Ayr. Ayr xaadi ku dhiganta. Aw. Waad arkaysaan fartaydaasi say noqotay. Waad arkaysaan.
Muud baa ku jirtaa. Muud baa ku jirtaa.
Horta Seynab, aniga waxaa i gabay oon wax u caddayn lahaa oon wax u heli lahaaba telefoonka isaan muujin karaya wala sugsug hadda muuqda malaha.
Fideogaadii waa istaagay.
Aya.
Okay, waa telefoonkii oo saa kaa noqday.
Telefoonkaygii saasay ka dhigeen hablahaas. Waa qodob oo wax kastoo caddayni ku jirtay.
Waan garta.
Oo wax kastoo caddayni ku jirtay, waxaan adduunku itusoon itaabsiin lahayn ma jirto. Reer bay ka dhashteen, markhaatiyadoodii baa jooga, reerkoogii baa jooga. Waxa weeyaan wax kastaaba caddayn iyo waxay lahayd meel gaarsiis. Inankaas ilmaha aan kala dhalnay, Saynabey, intaan TikTok imi weligay anigoo rikaartaynaya miyaad aragtay?
Waxaa jirta gabadhan wadankii baan ka wada imanay anigoo tahriib u jeedin, aan meel u soconin, ay tiri: "Walaalay, qof ilmihii ila qaadaan rabaa ee aan israacno."
Isla baxsano.
Haa.
Waay.
Uun anugu meherad baan ka shaqeeya baan ku yidhi, qof sheefa baan ahay, hotel baan ka shaqeeya, nolosh 1500 baan kuugu darayaa.
Waay.
Ilaa xilliga aanu ma aaminsan, haya baan iska idhi, laakiin xaafadaydu waxba uma sheegin, anu waxbaa laygu daraya.
Banqaasiduna markaa waa Libiya miya?
Haa, waa caasimadda koowaad.
Waay.
Banqaasi baan imanay, inantii lacagteedii bay bixsatay, ayar bay madartay ka duushay, madartay qabatay caasimadii Tripoli. Inankii wuxuu yidhi doontii lacag 5500
Calaa qof.
Calaa qof.
Ilmaha yar ma ku jira lacagtaas?
May.
Okay, ilmaha yar waa bilaash.
Ilmaha yar waa bilaash.
Waay.
Wuxuu yidhi 2000 oo horumarina la bixinaya, 3500na waxaa la dhigayaa dhexdhexaadin. Laba labadii kun baan dirnay.
Waay.
Waxaan ku odhanay qof Hargeysa ku joogo lacagtii kuu saxeexaa walaa ma jiraa?
Haye.
May buu yidhi inankii. Haddaba waxaan ku odhanay Nimcaan Hilaac ma ku kalsoon tahay?
Waay.
Nimcaan Hilaac markaa dee gabadhan wada hadlayno, dee koolka noo saarnaa, macan ninka la xidhiidho oo la hadlay.
Maxaa tiri? Halkaa igu celi.
Isagaa usoo helay. Nimcaan Hilaac baa ninka usoo helay, habo.
Kaatay Adkaatay bisinka.
Habo hooda soo noqo. Nimcaan Hilaac baa inanka usoo helay ninkan dhoofinaya hablaha, la soco.
Oo ninka mukhallaska idin kaxaynaya doonta idiin habeeye idiin diyaariyeyba waa Nimcaan, waa sayigeedii hore.
Ah,
Allah ayaan ka qariya codka, ayaan ha laga qariyo.
Aamus hooda ka dhaco. Haa, markaa Nimcaan Hilaac baa
Dee waanu yaro qoslaynaa, arrinku nafis buu doonaa, ma maqli jirteen? Arrinku nafis buu rabaa.
Hadaday hadaday.
Ii wad sheekada, ii wad, hadda unbay macaatee.
Inankii inantii anu $3500 baan u dirsaday, inankii Nimcaan bay lacagtii u wada dirtay. Anagoo meeshii
Doonidii jacaylkaad bartaa ku raacaysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Naa way adkaatay habar.
Hay habar, la soco sheekada, eeg Nimcaan Hilaac waxaa loo diraya Lacagtii dhexda la dhigayay Nimcaan Hilaac baa lagu qoraya, ogow.
Si fiican baan habar la socdaa. Waan fahmay, yacni maadaama inaan kuri Nimcaan Hilaac nin caano waa la yaqaanaa, waana fanaana, waan aaminayaa, isagaan bixinayaba oo lacagta lagu diranayaabaa la dhahay.
Dhexda markaa isagay hablihii, labadii hablood Sacad Muuse isagay ku dirteen, ogow.
Ma labadii hablood mise inanteeda xataa inantii dee inantiisi ilmaha u dhashay?
Macalin gabadhiisa, haa.
Saddexdoodiiba dee lacagteeda si isagaa bixiyey bay ku tiri, lacagteeda isagaa bixiyey.
Lacagteeda isagaa bixiyey.
Doonidii jacaylka, maasha Allah, haye.
Doontii jacaylka la isku dhegeysta.
Beera walow doonidii jacaylkaad qarxiseena, wad wad, reer Cumar is not easy, baha Cumar miyahayd habo?
Aqoonta lagu soo riixay san nolol.
Wad habar yar, bajaajlaha bartiisa ku celi baa lala, barteeda lagu celiyaa foostada ay ka timiye.
Halkay ka timid lagu celiyaa, habara dhegeyso.
Haye.
Inankii wuu haadayo, anagoo doontii kusii soconaa oon weli gaadhin baana la leexsaday.
Waxa idin qabsaday mukhallasyo kale.
Maqashay shufto.
Shuftaa idinla baxsatay.
Liibyaana.
Waay.
Waana la xidhay.
Ii wad.
Inankii muud uu iska galay doonta nasaarayo.
Yaro qalbi. Hadduu qof kuu degayana uu mahadsan yahay hablaha sare.
Naadir waa la buuxaa.
Kaamira iyo maasha Allah, way soo qabatay. Okay, thank you.
Adoo miidka gala, please.
Ninkii gabadhiisa wada hadlay halkaa cidhiidhigaa maxay gelinaya aniga habar yar?
Okay, markii aad lacagta diraysay ma iyadunba markaa adigu dhex martay?
Iyadaan u diray anu lacagta.
Okay, marka dambena waxaad istiri un dee ninkii dafha odhanina iyada un sug.
Dee iyadun ka sug ninkii
Haa, waxaan moodayay markii hore inuu qof kastiba gaar u dirsaday. Waxaan u haystay, habar yar, ina adiguna gaar u dirsatay, inantuna gaar u dirsatay, iyadana uu ka bixiyey baan u haystay.
Iyadun baa lacagta noo
Iyadun baad dhex marteen, okay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, waxaan kaa dabageyn doonaa saaxiib Beelxiis oo inala wadaagaysa ciddii dishay iyo sidii loo dilay iyo gabdhaha ilmaadeeradeed waxay isku maageen. Soo kale saaxiibayaal, gabdhihiina waxay sheegayaan inuu kiiska Nimcaan Hilaac ka dambeeyey, uu lacagaha dhex ka ahaa, uuna soo tahriibiyey, lacagtana uu isaga iyada ka bixinayay, lacagteeda intii dhexdii ahaydna Nimcaan Hilaac loo dhiibay. Bal waa tan qisadii Xiis Xarago oo kooban, bal ila daawo saaxiibayaal.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Labadaa hablood ee halkaa saaran aniga haybi lama wadaagaan. Gabadhna waa Ciise, gabadhna waa Samaro. Laakiinse wax kasta waxa ka wanaagsan labada qof siday isku bartaan iyo intay kala gaadhsiisan yihiin. Qabiil waxba ma taro. Aniga labadaa markhaatiga ii gelaya ma aha laba qof oo aniga haybtayda ah, waa laba qof oon dar Ilaahay ku walaalownay, anigana gar isaaraynin, garna iga weecinaynin. Bir Rabadaan baa lagu jiraa. Wixii halkaa ka dhacay, hadday been sheegayaan iyo hadday been ku darayaan, bir Rabadaan baa lagu jiraa. Mid kasta mustaqbalkeeda iyo aayaheeda hamyi hiigsi bay leedahay. Kabacdi walaalo, horta waxaan arkayaa sheekadii oo dhan in daraamo lagu bedelay. Waxna waa sheeko, waxna waa ficil. Anigu nabaraan qabaa, nabaro ayaan qabaa. Anigu naag daciifana ma ihi. Intii tamartaydu idhigtayna waan isdhigay. Laba naagood ayaa midna mindi ii sidatay, midna malkacad ii sidatay, samaydaan garanin. Laakiin anigu waxaan daciif ku ahaa wadnahaygii baan sitay, xiniyahaygii baa i kor yaalay. Adduun ilmo yar baan dhalay, aan ku curtay. Ilmahayga yar nolol aan ku koray inuu habeen ku koro waan ka ilaaliyay. Nolol nolosha ugu quruxda badan ayaan wiilkayga yar ku koriyey, oo eed ka dheer oo bele ka dheer. Shalay markaan halkaa ooynayay, Soomaali Maxamed intaan weligay soo hor fadhiistay baahibaa i haysa iyo wax isiiya maan orsanin. Aniga dee maxaad aniga falow ii siisaan haddaydaan i aqoonin? Miidiya waan joogaa, weligii qabiil kuma dhigin, weligii qabiil kama hadlin, weligii iyo Allahay, weligii iyo Allahay cid anigu maan xigsanin. Waa qodob. Reerkan anigu ka dhashtay hadda waa aniga waxa kasta markasta laygu dhahdaa dadka waad ka socanto, keli socod baa tahay. Oo anu haddaan reer ku dhex jiri lahaa oo aan maanta odhan lahaa reer reer aaminsan ahaan lahaa, dee maalin kasta guri in adeerkaiyo guri adeerkaiyo guri baan kasoo toosi lahaa. Laakiin anu naag iskorisa baan ahay, naag dadku waxay galaan iyo gudaan yaqaana baan ahay. Weligay qof kuma dibindaabiyoon, xaquna feedhuhu ka dilaaca. Dulmigii waa lay tashtay halkii, laakiin laygu tashanayay waa halkii diinkii Ilaahay baa joogay. Ilaahayna waa ka imaqlaya, awooddiisaan caawa ku dhaaranaya. Ilaahow waad imaqlaysaa, Ilaahow waad i arkaysaa, addoon daciifaan ahay. Haddaan hablahaa dulmayo, Ilaahow awooddaada igu tus oo afka isku kay dhaji, mowtul qafla degdega ii keen. Waad awooddaa, Rabbi baa tahay. Haddaan hablaha been ka samaysanayo, naa walaal waan soo dhaweystay. Ilmaadeeraday ayay ahaayeen, kuwii dad ii xigay ayay ahaayeen. Labadaa hablood ee markhaatiga ii gelaya ee dar Ilaahay u hadlayaa, aniga hayb ilama wadaagan. Haddii qurun iyo qabiil wax laga dhigo, mar kasta waxaa laygu haystaa maxay qolshisha uga hadashaa, because anigu fanaanad baan ahay.
Weligay iyo Allahay qabiil iyo kama hadlin. Aniga Xiis baa la yidhahdaa, cidna kuma darsado. Gurigayga dadka joogana way i yaqaanaan. Weli qof baa kana in adeerkaygana uguma hiilin, kan baa hebelna uguma hiilin. Ilaahay hadduu ii hadlayo, walaalo, laba naagood baa gurigaa ii joogay oo walaalahay ka dhigtay oon aaminay ayaa gurigaa ii joogay. Waxay Soomaalidu ka mahmahdaa, col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Anigu maanta naag waxba iskama kala odhan karto, naag waa iskaga filana, labana waa iskaga filanahayoo waa haddii dadku isku soo baxayaan milge iyo sharaf xataa dagaalku leeyahay dee. Laakiin aniga dagaal baa laygu qaaday, anoo gurigaygii dhexdiisa ii qafilan yahay baa la doonaya lacagta telefoonkayga ku jirta in layga dirsado. Laakiin anuu amiir maleki ilmeero bebiya oo gujira ma ihi. Automatically inantaas waxay idinka sheekeynaysay oo dhan markaan nu heshiinaynay, marka anigoo lay xumeeyey baan wanaag sii taagnaa oo aan xamilo. Soo dadku ma idhahdaan aarso, soo ma dadku ma idhahdaan cadgooso. Waxaan ka fekerayay hablaha aanad weligaa waxba ku sam. Ilaahay igagama tago, caarad baan ahay, caar baan ahay, Ilaahay igagama tago haddaan habeen xumaan ay leeyihiin aan ka shaqeeyey, rabayna inaan ka shaqeeyo, u maleegay wax. Waxna walaalo, waxna waa waxaasaa la yiri, waxna waa wax ficiloo dhacay. Saynabay, aniga inantaasi waxay ku andacoonayaan oo waxaweeyaan ay leeyihiin kiiskaygii ayay rabaan inay iyagu sawir ku galaan, because meeshan la joogo xaqu waa cajiib, waa layswada arkayaa, waa layswada helayaa, meel ay kasoo noqdaan ma jirto. Laakiin qof ibni aadana oo qaladkiisa qirtay muqaldama de waa Ilaahay. Maanta taa iyo taa waanu samaynay, wayna naga dhacday, waa raganimo. Laakiin anigu inta aan wax ku yeelo, intaan meel soo fadhiisto, ma odhanayo sidan bay ahaydoo kan kalay ahaydoo. Anigu ma magan sheeganayo. Waxaan hablo ilmaadeeraday aan siiyeyna anigu ma magan sheeganayo. Cid ka mudanaan siin lahaana anigu ma garanayo, cid iga xigtaana ma jirto. Sheekadayda aniga yaan qabiil laygaga riixin. Waa lay dulmay, waa layga gordarooday, nabaraa lay geystay. Anigu hooyo milihi, ina yaro waxaan ahay maanta curatay oo ilmaheeda historygay la soo martay aad markhaati ka wadatihiin. Soomaali Maxamedey, haddaad gar u hadlaysaan, miidiyaan imi boogta quraatays maanta la yeela waa saaya saasay beri life ka dhex tiri. Weliga intaan life soo dhex fadhiistay maan odhanin walaalayaalo wax isiiya, walaalayaalo wax itara, maan odhanin. Dhibka quraatee noloshayda ii haystaa waa problemkaygan idinla wadaaga. Markaan idinla wadaagana wixiin hadda halkaa ka sheegay baa berri ka maalintaan isku dhacna boog iiga dhigtaa. Boog kale anigu malihi, wax laygu shaabadaynayana anigu malihi. Ma garateen? Adduunka waxaan isqarinba war baa jira. Anuu naag milge iyo sharaf leh baan ahay. Dadkii i yaqaanaana way i yaqaanaan, ciddii aan i aqoonina anigu isma barayo. Wax aanan ahayna af ibni aadan ku noqon maayo. War maanta waa adduun, maalinna waa aakhiro. Tan dad baa layska dhaadhicinayaa, waxaa laysleeyahay hebel sidaa ha la idhaahdo, hebel saa ugu danani, hebel qabiil ahaan ugu danani. Laakiin anigu Ilaahay baan markhaati gashanayaa, Ilaahay baan xaqayga u dhiibanayaa, Ilaahay baa markhaati ii ah. Halkee loo dhaafaa? Anigu ma orsanayo heblaayo hebel hebel saa iyo sidaa xumaantaasay leeyihiin, kan kaley leeyihiin, ma odhanayo. Waa hablo ilmaadeeradaya. Hadday iyagu ii quudheen inay i ceebeeyaan ama wax aanan ahayn igaga xoog badnaadaan ii sheegtaan oo lay rikaarteeyey oo nabaradii igu yaallaa ay kuwaas yihiin. Horta mid baan idiin sheegayaa, labada hablood mid baa waxay taagan tahay anigu ma dilin, anigu ma taaban, anigu iyadaan la jiray. Bal Soomaali Maxamedey, gar alle gartaa u gooya. Saddex naagood baa leeyahay.
Saddex naagood marka la yahay, mid baa mid rabta inay dagaasho, ta kalaa rabta inay kala dhex gasho. Halkaasi dagaalmo ka dhacaya idinkaan idiin dhiibaya. Waayahay, ta kalaa rabta inay aniga ii hiiliso, walaalnimo ii xigsanayso, ay kule inanta ka daa ama iga qabanaysa sooma. Anigu maanta markay halkaa taagan tahay, anaaba de ka horeynaya. Xiis sidee loo gaadhaa? Anaa tan kale istilino kala calaf qaadanayna. Haddii aan daacad ay ka tahay, aniga nabar ima gaadheen, way ii hiilin lahayd. Meeshaas gabadh kaloo Soomaaliyeed, maaha qabiil, ka hadli maayo anigu qabiil, gabadh kaloo Soomaaliyeed hadday xataa halkaa joogi lahayd, war weligay qof yuhuudo sidaa loo dilayo oo loola dhaqmayo weligay iyo Allahay ma arkin, mana maqlin.
Shaashadda garaaca.
Meel lagula dhaqmanayo weligay maan arkin. Aniga nabaraa i gaadhay. Waayahay, way kaas.
Nabaradu say kugu soo gaadheen? Waan garta, waa kow.
Ayr ayr. Ayr, xaadi ku dhigantahay. Aw, waad arkaysaan fartaydaasi say noqotay, waad arkaysaan. Tan ii fur. Ayr, ayr. Ku dhigay maxay?
Oo ninka faraha cawaagta ale.
Alla, aayar walaal, aayar, aayar.
Bal tartiib uga fur. Maya, ka daa, waa u jeednaa, maxaaba uga furaysaaba dee qolofta.
Waa arkaysaan, Soomaali Maxamede, waad arkaysaan, sooma aragtaan? Dee anigu inan baa nahay, nabaradayda hoosena Saynabi aanu ma tusi karo.
Waa sax.
Samaydaan garan, waa kuwan gacantaydaas, waa kuwaas warqadahaygii.
Kuwaasi ma gacmaha baasha?
Haa, mahayga weeyaan. Shan khalaas si ku cabto.
Meeshii qalliinka ku furantayna.
Waa taas warqadda keen. Waa taas.
Waa warqadii hosbitaalka.
Dhegeysta, meeshan maan soo korin inaan ooyo, maan soo korin, waayo xaq waa cajiib, Saynabe. Ilaahayna waa caadil, waana qafuuro raxiim Ilaahay, waana shadiidul ciqaab. Anigu maanta cidna u magan sheegan maayo, cidna u handadi maayo oo malihi waa layga been abuuranayaa annagabaa sidan. Bal waxa la lay keeno meeshii aan idhi naayaadhahe, haddaad saa iyo saa samaysaan, haddaan sidaa idinku sameyn waayo xataa soo intaasi qodob maaha. Bal hablahaas anu cod aan u hanjabaya ha keenaan. Bal heedhe, cidaan u hanjabayey iyo cidaan nabar geysiistay walaalo may jirin. Saynabe, qol dhexdhexaada weeyaan. Maanta haddii ay daacad ahaan lahaayeen oo aan inantoodii ahay oo ay ogyihiin inaan ilmo yar haysto, damiirkooga ma mid baa idili kari waayi lahayd, ma mid baan iska celin kari waayi lahaa?
Isdeji.
Calashaan no, calashaan damiirkay ay odhan lahayd xataa bal miday dil. Waa gobonimo halka ugu weyne qof gaadhay dee neeblaayo adigu iska celi. Ilmahaygii yaraa markii telefoonka layga furi waayey.
Ee layga qaadi waayey baa naagtii imika layfka ka hadlaysay intay tiri ilmahaygii sidaa u qabatay. Ilaahay muutul qaflahay keeno, Ilaahay muutul qaflahay keeno. Bir Rabadaan weeyaan, Ilaahay Rabadaantaas yaanu ii dhammaynin. Waxaan sugaya waa taan seegaa nolosha. Ilaahay ha igu silciyo haddaad diin leedihiin. Intay ilmahayga saa u qabatay dhulka kaga siisay baj, markaasaana habraday, markaasaa layga shaqaystay. Intii hore oo dhan intii taagtaydu i dhigto waan isdhigayay anigu, soomaydaan garanin. Halkay taagtaydu i dhigtay way i dhigtay. Miciin baan ii joogin, cid iga qabataan ii joogin, Islaam Ilaahay oo kalean ii joogin. Labadooda midna muftaaxay sidaa u haysay, soomaydaan garanin. Oo waa la qafishay guriga. Anigana filin waxaa lay matalayay ah, hablaayay ka daa, na iska daa hablaayay de haa waayahay. Markii dambe xaqu alla xaqu cajiibsanaa. Weligaa dulmi ha gelin. Waxaan maqli jiray booraan hadimaha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Labadoodii ayay ka dhex qaraxday. Nabarkiibaa idilaacay, nabarkii ayaa idilaacay dhinac. Soomaali Maxamedey, reer Snapchat waa idiin soo gelin doonaa, laakiin halkan iskuma qaawinayo. Waa qodob. Labadoodii bay ka dhex qaraxday. Labadoodii ayaa midna nayaa heblaayo naayadaseen ku yidhi naawadiga adigu sheeka dumar de ku tiri ku teen.
Okay. Su-aal ma ku weydiiya?
Iweydii.
Intaanan u gelin arrinta dilka iyo sida u dhacday, waxaa jira muuqaalo baraha bulshada ilaa caawa la wareejinayay oo laba muuqaala. Midina waa adiga iyo odaygaagii hore, ninkii ilmaha kaa dhalay, muuqaal ku salaysanaad ku wada jirtaan oo iska niiqnaaqa, iska xaalado dee nin iyo naagtii wixii dhex mari jiray. Midna waxa weeyaan mid adiga oo balwad lagugu dhex duubay oo dhex fadhiya. Labadaasaa rabaa inaad naga jaahil bixisid.
Waa diyaar. Horta Saynibe, waxaan odhan lahaaba ama waxaan caddayn lahaaba.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Horta Saynibe, aniga waxaa igabay oon wax u caddayn lahaa oon wax u heli lahaaba telefoonka isaan u muujin karaya wala sugsug hadda muuqda malaha.
Fideogaadii waa istaagay.
Aya.